Isniin ah 20-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025, kuna soo dhowaada barnaamijka Barqa Wanaagsan. Aynu ku bilownay iyadoo ay weli ka taagan tahay colaad beeleedyo galbeedka gobolka Mudug, ayaa haddana waxaa ise soo taraya baaqyada nabadeed oo kasoo baxaya odayaasha dhaqanka, waxgaradka maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isimada dhaqanka ee galbe waa markaasi waqooyiga gobolka Mudug ee dhanka maamulka Puntland ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda colaadeed ee ka aloosan, iyaga oo soo saaray qodobo dhowr ah oo ay sheegeen inay yihiin kuwo xal ay u arkaan in lagu qaboojin karo colaada ka taagan maamulka, waa markaasi maamulada Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug. Waxay sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamuladaba ugu baaqeen in ay qaataan door wax ku ool ah oo aan ahayn keliya hadal afka ah oo ay ficil raaciyaan. Waxay sidoo kale sheegeen in qeybo ka mid a gobolada dalka maamulada oo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug ay ka taagan yihiin colaad beeleedyo loo baahan yahay in la damiyo, islamarkaana la joojiyo dhiigga muslin ee daadanaya. Odayaashu waxay sidoo kale bogaadiyeen doorka wax ku oolka ah oo ay qaadanayaan qaar ka mid ah maamulada Puntland iyo Galmudug, wasiiro iyo sidoo kale odayaasha dhaqankuba ay marada dhexda ku adkaysteen si loo xaliyo khilaafaadkan. Waxay sidoo kale ugu baaqeen in dhinacyada lagu xaliyo miiska wadahadalka, islamarkaana qoroga ay dhigaan.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee soo kala gaaray walaalaha dirirtu dhex martay, dagaalkaas oo ah dakhar ku dhacay nabaddii gobolka Mudug ee muddooyinkan dambe lagu nastay laguna helay deganaansho iyo guulo nabad ku wada noolaansho iyo isdhexgal bulsho ah. Labo, waxaan cod dheer ugu baaqaynaa beelaha walaalaheen ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug in ay nabadda eexsadaan, joojiyaan colaadda si shuruud la'aan ah, dhiigga xurmada leh ee ay iska daadinayaanna Ilaahay uga cabsadaan, khilaafka jirana ay ku xalliyaan wadahadal, isqancin iyo isu tanaasul. Annagu xasuusinaynaa nusuusta kitaabka iyo sunnada ay ka mid yihiin axaadiista Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo Alle hadalkiisa. Dembi walba Alle wuxuu mudan yahay inuu dhaafo marka laga reebo qof mushriknimo ku dhintay ma ogiye, ama qof mu'min ah oo mu'min kale si ulakaca u dilay. Lambar 3, waxaan taageeraynaa wadahadallada nabadeed ee u socda odayaasha iyo waxgaradka labada beelood, annagoo ku talinayna in shuruud la'aan iyo wadajir lagu aqbalo go'aanada ay isla gaaraan. Lambar 4, waxaan ka mahadnaqaynaa dadaaladii ay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ku xakameeyeen dagaaladii kal hore dhex maray labada beelood. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa dadaalada ay labada maamul hadda ka dhex wadaan labada beelood, annagoo ku taakiidinayna sii xoojinta gudashada waajibka ammaano ee ka saaran nabadda iyo badqabka beelaha ay xukumaan, iskana sii saaraan xil dowladnimo oo dheeri ah sidii dagaalkan loo soo afjari lahaa sida ugu dhaqsaha badan, si loo xoojiyo taabagalna ay u noqdaan dadaalada nabadeed ee socda. Waxaan qurba joogta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee aan dabka dagaalkaas uusan ku baxaynin ugu baaqaynaa inay nabadda u hiiliyaan, qaybna ka noqdaan xalka iyo dadaalada nabadeed ee socda, aysanna gacan ka geysan badashada geerida iyo guuldarrada colaadda. Lambar 6, waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka beelaha kale ee ay dhalinyada iyo oodwadaagta yihiin beelaha diriray, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo waxgaradka kale, inay wax kasta oo qaali ah u huraan joojinta dagaalkan oo haddii uu sii socdo galaafan kara dad, dal, diin iyo dunyo intaba. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhinacyada oo dhan inay dhexda u xirtaan sidii lagu gaari lahaa nabad waarta oo u dhaxaysa dadka walaalaha ah ee ku nool gobolka Mudug. Lambar 7, waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed inaan sii wadi doonno heeganna u nahay daminta dabka colaadeed ee baxaya iyo xal u helidda dhibaatadan ilaa laga gaarayo nabad waarta oo loo dhan yahay. Lambar 8, guud ahaan deegaanada kale ee dad Soomaaliyeed ay ku dhex marayso dirir iyo dagaal sokeeye, Sida degmada Tawfiiq, deegaanka Afbarwaaqo, Ceeri Gaabo, Dacawaley, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo goobaha la midka ah, waxaan ugu baaqaynaa dadkeennaas inay dirirtooda nabad ku beddeshaan, noloshana isugu hiiliyaan ee aysan geeri, gablan iyo guri ba'ay dambe isugu noqon.
Waxaan aada u jeclaanaynaa, aada u jecelahay in la tixgeliyo sida ay noo danqatay arrintaas aan uga daqnanayna, in ay uga daqnadaan bulshaweynta Soomaaliyeed tan meelaha dagaalku ka dhacayo, sida tan Mudug oo kale, aan waxbana lala harin. Diinta Islaamka Allah nagu quweeyo, diinta Islaamka Allah quweeyo.
Hagaag dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, weli waxaad inagala socotaan Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Markana haddii aynu aadno Bariga Dhexe, saddex la hayste oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu sii daayay Gaza, waxaana lagu wareejiyey ciidamada Israa'iil, waxaana ay u gudbiyeen gudaha Israa'iil, taasi oo ah tijaabadii ugu horreysay ee xabad joojinta jilicsan ee dhex martay Israa'iil iyo Xamaas. Saddex la hayste ayaa kala ahaa Romi Gonen oo 24 jir ah, laguna afduubay xafladii muusiga Nova ee waa markaasi, iyo sidoo kale 28 jir Drones lagu magacaabo, 31 jir isna lagu afduubay gudaha waa markaasi weerarkii dhacay. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay soo bandhigeen sawiradii ugu horreeyey ee la haystayaashan oo kula midoobay waa markaasi hooyooyinkooda xarun u dhow oo ku taala koonfurta Israa'iil, ka hor inta aan loo gudbin diyaaradaha helicopter-ka ah loona waa markaasi duulimaadka isbitaal, halkaasi oo markaasi ay kula midoobi doonaan inta kale ee qoysaskooda kuna heli doonaan daryeel caafimaad, sida lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay dhanka Israa'iil. Xabad joojintan ka dhaqan gashay Gaza ayaa bilaabatay Axadii lasoo dhaafay, kadib markii golaha wasiirada Israa'iil ay ansixiyeen heshiiskan, iyada oo 24 wasiir ay u codeeyeen, halka 8 wasiir ay diideen heshiiskan. Heshiiskani ayaa la qorsheynayay in la dhaqan geliyo laga bilaabo Axadii, laakiin sababo la xiriira ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in aysan bilaaban doonin ilaa iyo Xamaas ay bixinayso liiska saddexda la hayste ee la qorsheeyey in la sii daayo Axadii. Xamaas ayaa ugu dambeyntii bixisay magacyada Israa'iiliyiinta, waxaana ay sheegeen in xabad joojintu ay bilaaban doonto 11:15 oo subaxnimo xilliga maxalliga ah. Heshiiskani ayaa lagu soo afjaray dagaal u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas oo la gaaray kadib in ka badan hal sano oo wadahadallo ah, iyada oo ay dhexdhexaadiyaasha Mareykanka, Qatar iyo Masar ay in badan dadaal badan u galeen in ay heshiiskani dhaqangalaan, islamarkaana heshiisyo kale oo hore lagu soo kala kacay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa markii ugu horreysay taageeray heshiiskan bishii May. Dhinacyada dagaalamaya ayaa ku heshiiyey Arbacadii, waxaana markii dambe ansixiyey golaha wasiirada Israa'iil aroornimadii hore ee Sabtidii. Laga bilaabo bartamaha Isniintii, waa markaasi Isniinta maanta ah, marka la caleemo saaro madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump, Ayaa maamulkiisu waxa uu mas-uul ka noqon doonaa hubinta in heshiiskani la dhaqangeliyey. Heshiiskani waxa uu leeyahay saddex weji, mid walibana waxa uu socon doonaa 6 toddobaad. Shuruudaha wejiga labaad iyo kan saddexaad ayaa weli laga wada hadlayaa, laakiin wejiga koowaad ee joojinta colaadda ayaa la filayaa in uu sii socon doono haddii 60 toddoba waa markaasi 6da toddobaad ee soo socota wareegtada ka hor inta aan laga soo gabagabaynin wejiga xiga. Colaadda Israa'iil iyo Xamaas ayaa waxa ay bilaabatay kadib weerarkii Xamaas ee Oktoobar 7deedii 2023 ku qaaday Israa'iil, kaasi oo lagu dilay in ka badan 1200 oo qof kuna sugnaa Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil toddoba waa markaasi 7 saacadood kadib markii ay Xamaas ay markaasi xorriyadooda siisay saddex ka mid ah lahaystayaasha Israa'iil ayay xalay saq dhexe kadib xabsiyada Israa'iil looga sii daayay 90 Falastiiniyiin ah. Isweydaarsigaani maxaabiista ayaa qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ah ee dhex maraya Israa'iil iyo Xamaas oo ay dhexdhexaadiyaasha Maraykanka, Masar iyo Qatar ay garwadeen ka yihiin. Saddex Falastiin waa markaasi saddex Israa'iiliyiin ah ayaa lagu bedelay 90 Falastiiniyiin ah, taasi oo u dhigan in hal kasta oo Israa'iili ah la haysta ah lagu sii daayey 30, waa markaas lagu sii daayey 30 Falastiiniyiin ah. Heshiiskani ayaa dhigaya in la haystayaasha Israa'iil iyo Xamaas ay ku bedelanayso sii deynta 30 maxbuus oo Falastiiniyiin waa markaasi oo maxbuus Falastiiniyiinta oo ah oo ku xiran xabsiyada waa markaasi xabsiyada Israa'iil, in xabsiga la jooji waa markaasi in dagaalka laga joojiyo Gaza, iyo in gargaarka loo ogolaado Gaza, iyo in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba bilaabaan ka bixitaanka Gaza. Basaas waday maxaabiista Falastiiniyiinta ah ayaa xalay 1dii habeennimo kadib gaaray magaalada Ramallah. Waa markaasi basas waday ayaa gaaray magaalada Ramallah, halkaasi oo kumanaan Falastiiniyiin ah waa markaasi ay u dabaaldegayeen, islamarkaana ay kor u sideen caalanka Falastiin iyo kan Xamaas oo kusoo dhoweeyeen mashxarad iyo damaashaad. Dhanka Israa'iil, saddex ka mid ah lahaystayaasha ayaa la midoobay qoysaskooda Axaddii shalay. Saddexdan lahaystee ayaa kala ahaa Romi Gavin oo ah waa markaasi 24 sano jir ah oo afduub loogu geystay xaflad muusig, 28 jir islamarkaana isna la afduubtay, iyo 31 jir, kuwaasi oo laga soo afduubay deegaanka lagu magacaabo Kibis waa markaasi Aza, kaasi oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Weerarka laba waa markaasi wareega labaad ee sii deynta maxaabiista ayaa lagu wadaa in uu dhaco Sabtiga soo socota, markaasi oo la filanayo in la sii daayo 33 ka mid ah la haystayaasha Israa'iil, ayna xabsi waa markaasi xabsigeeda kasii dayn doonto Israa'iil ku dhowaad 2000 oo Falastiiniyiin ah wejiga koowaad ee xabad joojinta. Waxaana la rajaynayaa in ay qeybtani socon doonto muddo 42 maalmood ah. Halkaad weli inagala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin Somaliland oo sheegtay inaysan sinaba kaga maarmin Itoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaa inoo soo socda.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo mar kale dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan labadan ciidan. Dagaalkani oo dhacay gelinkii dambe ee Axaddii ayaa waxa uu ka qarxay deegaanka Guumeys ee gobolka Sool, waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray labada dhinac, balse cid waa markaasi tiro ahaan muujin karta aysan ilaa iyo hadda aysan jirin. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyada oo labada maamul ay waa markaasi ay saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka wadaan aagga deegaanka Guumeys ee ah halka uu dagaalkani ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujinaya in dagaalkani uu sii laba qarxo kuna fido deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sool. Dhowaan ciidamo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ku dagaalamay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo ay weli ka taagan tahay xiisad culus, waxaana haatan furin kale oo ay ka soo baxday aagga gobolka Sool. SSC Khaatumo ayaa haatan dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay u qabsan lahayd deegaano ay sheegtay in ay ka maqan yihiin oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa maamulkaasi ayaa waxa uu ka hadlay inayna sinaba kaga maarmin Ethiopia. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad ka jeedinayay islamarkaana cutubyo ka tirsan ciidamada maamulkaasi la hadlaya ayaa sheegay in ay ku tiirsan yihiin islamarkaana ay sinaba uga maarmin. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday madaxweynihii hore waa markaasi xiriirka Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland oo uu sheegay in uu ku jiro dadaal si gaar ah u daneynaya. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay haatan Somaliland ay u socdaan xiriir fiican oo dowlado badan oo kale, kuwaasi uu rajaynayo in uu markaasi miro wax ku ool ah ay uga soo baxaan maamulka Somaliland. Ciro oo aan tan iyo doorashadiisii aanan ka hadlin xiriirka u dhexeeya iyaga iyo Ethiopia ayaa sheegay in Ethiopia ay sinaba kaga maarmin islamarkaana ay wanaajinayaan calaaqaadka kala dhexeeya.
Fursad fiican bay ii tahay inaynu maanta wakhti ku wada qaadanno taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga aabbahay wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska in ka badan 40 sannadood. Waxaan ku koray kuna barbaaray laynka bilayska ee Hargeysa, Berbera iyo Burco. Waxaan u socday inaan xogogaal u noqdo duruufaha iyo xaaladaha ciidanka ee wax ka qabashada u baahan iyo inaan dhegaysto talooyinkiina iyo tilmaamaha aad ku darsanaysaan geediga isbeddelka iyo dib u habaynta ciidanka qaranka. Bilaysku wuxuu ka mid yahay hay'adaha halbowlaha u ah ammaanka muwaadinka. Waa cududda fulisa sharciga oo ah udub-dhexaadka dowladnimada. Waxaa jirta howlaha oo caan ah oo odhanaysa boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Waxaana rajaynayaa in dhaqankaasi uu ka mid noqdo dhaqanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku bogaadinayaa nafurka aad u hagar baxdaan ilaalinta amniga dadkiina. Waxaan ogahay in maalin kasta ay idinka hor yimaadaan caqabado carinaya awooddiinna iyo haladaygiinna. Waxaase maxad Ilaahay ah inaad badankooda kaga gudubtaan dulqaad iyo sabir. Si miqyaaskaas fiican aynu u sii xoojinno, isla markaana aynu u sii u wanaagsanaado xiriir ka dhexeeya bulshada iyo bilaysku, waa inaad oggolaataan isla xisaabtan iyo daahfurnaan si muwaadinku cadaalad u helo. Xukuumaddu waxay fulin doontaa ballantii aanu ku qaadnay inaanu wax ka beddelno noloshiina.
Isla markaana aanu horumarino aqoontiinna iyo qalabkiinaba si loo kobciyo cududiinna, awooddiinna fulinta sharciga iyo aqoontiinna dabagalka iyo dambibaadhista casriga ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan qaybo badan oo halkan maanta ku soo maray habka wax lagu baadhayo oo casri ah. Laabaha xog raadinta iyo xuraanka ayaynu horumarin doonaa si aad u heshaan xog sax ah, ku howlgeli kartaan, isla markaana aanay u dhicin qaladaad amni khatar ku ah ama ku xadgudub xuquuqda muwaadinka. Waxaad ciidamada qaranka kala mid noqon doontaan mushahar kordhinta 250% ee xukuumaddu fulin doonto muddo xuleedkeeda koowaad. Sidoo kale, idinka iyo carruurtiinuba waxaad lacag la'aan ku heli doontaan daryeel caafimaad iyo waxbarasho dowladdu bixiso. Waxaanu abuuri doonaa jawi badqab oo aad ku shaqaysan kartaan iyo dhowrsanaan sharci oo laydinku dhibaatayn karin xilliga aad waajibaadkiina gudanaysaan sida sharciga ah. Intaas soo jirta haddana marnaba lagama tegi doono isla xisaabtanka iyo in laga hortago xadgudub kasta oo muwaadinka ka soo gaari kara ciidanka. Waxaanu aaminsannahay in dib habayn lagu sameeyo ciidamada bilayska si kor loogu qaado xirfadaha kala duwan ee bilayska, taasoo lagama maarmaan u ah nabadgelyada iyo badbaadada bulshadeena. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waajibkiina u gudataan sida ugu sarraysa ee ka turjumaysa shaqadiinna, sida ugu dabacsan ee aad qarankiinna ugu adeegi kartaan, sida ugu xilkasnimada badan ee aad nafurka badan inaad shacbigiinna ugu sheegtaan oo ugu adeegtaan. Maanta hooyada suuqa ka ganacsanaysa waxay isku hadlaynaysaa waa booliska. Ilmaha iskuulka ku kallahaya wuxuu isku hadlaynayaa waa booliska. Shaqaalaha dowladda u shaqaynaya waxay isku hadlaynayaan waa ciidanka booliska. Qofka la dulmay, ka laga duudsiyey xaqiisa, cidda isku hadlaynaysaa Ilaahay kiisa waa booliska. Sidaa awgeed, filashada intaa le'eg waxaan filayaa in si mug leh uga soo bixi doono ciidanka boolisku. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Waa hagaag dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaray, waxaad inagala socotaan Hiiraanweyn qaybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamkana live streamka ayaad si toosa inoogala jaan qaadaysaan. Waxaad soo dhegeysateen barnaamijka, haatanna waxaad kusoo dhawaataan qeybta aragtida dhegeystayaasha. Su-aasheena toddobaadkani ee barnaamijku waxay noqonaysaa: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay dhowaan xayiraad kusoo rogtay islamarkaana waaran qabasho u jartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana ugu dambeyn amarka waa markaasi qabashadaasi jibiyey iyo in sidoo kale diyaarad aysan qaadi karin dowladda Kenya, islamarkaana waxa uu kulamo siyaasadeed ka wadaa gudaha Kenya, iyada oo lasoo tabinayo in uu sii gudbin doono dhinacaasi iyo Imaaraadka Carabta.
Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegay in ay u yeertay safiirkeedii ku sugnaa Kenya, islamarkaana safiirkeedii waa markaasi safiirkii Kenya ugu sugnaa dowladdaasi dalka Soomaaliya ay dib dalka wadatashi ugu celisay, iyadoo wararka qaar ay taasi beeninayaan. Haddaba muxuu noqon karaa xiriirka u dhexeyn kara dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, maadaama Kenya ay si cad u jebisay sharcigii dowladda Soomaaliya ee xayiraada lagu soo rogay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, maadaama waaran qabashaah loo jaray, islamarkaana uu si nabadgelyo ah diyaarad ay si toosa kaga qaaday Kismaayo, islamarkaana ay geysay magaalada Addis Ababa, waa markaas magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhegeystaha khadka taleefonka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, magacay deegaankaadi nagala soo xiriiraysa adigoo ku bilaabaya.
Dalmar oo jooga galbeedka Beledweyne.
Waan ku soo dhaweynayaa haddii aad la socotay barnaamijka aragtidaada.
Si wanaagsan baada Hiiraanweyne dhammaan waan idin salaamayaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, waan kaa qaadnay. Haddii aad la socotay barnaamijka, u gudagal su-aasha barnaamijka saaka. Dhegeystahaasi wicitaanka tooska ah ayaa ka go-ay. Oon filaya intuu barnaamijku hawada ku jiro in uu dib kaga qayb noqon doono. 066413434 34 ayaa dhegeystayaal qayb kaga noqon kartaan barnaamijka wicitaanka tooska ah iyo fariin qoraal intaba. Dhegeystaha wicitaanka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste.
Halo. Waa ku maqlaa.
Waan kusoo dhaweynayaa, magaca iyo deegaankaadii nagala soo xiriiraysa adigoo ku bilaabaya.
Waa Diirowda, waa Shuure Xaawo Taako.
Haddii aad la socotay barnaamijka aragtidaada.
Walaalkay, horta waa dembi aada u xun waaye laba dowladood oo xiriir le xiriirkii ay ka baxaan eedaysane waaran loo jaray inay si mugdiya diyaaradda inta ay ugu qaado Kenya. Waa nagu haysay dhibaatadan sidii dowladdii dhexe Siyaad Barre markii hortiyaarka ka dhexeysa way nagu haysay.
Waan garta.
Kuwii kuwa kamid ahayna hadda nagu sameey waysa, balse waxa waaye xir fiican baad ku xirtaa inuu goosanaa ama lama ogyahay. Xerig jilcan ayaa dowladeenu ay kula heshiinaysaa labada dowladood oo deriska nala ah oo lidka nagu ah. Xerig jilcansan bay heshiiska kula gelaysaa, waana xerigaas ka adkayso dembi xoogan naga gashay waa.
Aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacaana wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan qodobkiisa dooda. Weli dhegeystay janis ayaad haysataa si aad qayb kaga noqoto barnaamijka Barqa Wanaagsan, islamarkaana aragtidaada kaga dhiibatid waxay kula tahay su-aasha saaka ee barnaamijka. 066413434 ayay dhegeystayaasha wicitaanka tooska ah ee fariin qoraal intaba qayb kaga noqon karaan. Dhegeystaha wicitaanka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waan kusoo dhaweynaya, magacay deegaankaadi nagala soo xiriiraysa adigoo ku bilaabaya.
Walaal, magacayga Cabdullaahi waayo, waxaan joogaa xaafadda Kolontaan joogaa.
Waan kusoo dhaweynaya haddii aad la socotay barnaamijka aragtidaada.
Waa arrimahan oo Soomaaliya iyo dowladahan deriska waa aaday u xun yihiin. Dowladahan dowlada la aamini karaba maaha, dowladahan dowlada la aamini kara maaha siba Etoobiya. Dowladda marka Xasan Sheekh waxaa fiicnaa leh inay ka fiirsatay, dib u istaagtaa dhammaanteed.
Maxay tahay tillaabada la gudboon dowladda Soomaaliya maadaama Kenya ay jebisay islamarkaana ay xadgudub ka dhan ah loo arko, maadaama qof loo soo jaray waaran qabasho ah, haddana diyaarad ay ka qaaday magaalada Kismaayo oo ay Nairobi geysay, islamarkaana sidoo kalena ay saameyn ayn ku lahaayeen xayiraadaha lagu soo rogay maamulka Jubbaland?
Waxa waaye saaxiib, midaas waa mid khayaano qaran oo caadi ahayn. Waa taas hadday ka yeesho wax dhaxaa way ka yeeli, wax dhaxaa waa la marsiisan hadday taas ka yeesho inay xiriir ku jirto, ay ballanta ugu baxdo, ay tidhahda annaga saas idama yeelanay, maxaad noo yeelaysiin, macaaridkiina sooma dhaweyno, cadowgiina sooma dhaweyno, maxaa noo gacan dhaafaysin, inay yidhahdeen inay gacanta ku dhuftaana laga rabaa. Haddii taas ay u dulqaataan, tu dhaxaa way u dulqaadanaan, waa lagu wada wax ka dhaafaa ma laha.
Aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacane wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan qodobkiisa dooda. Weli dhegeystayaal qayb ayaad ka noqon kartaan barnaamijka wicitaanka tooska ah iyo fariin qoraal intaba. 066413434 ayaad kaga ra'yi dhiiban kartaan meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaray. Dhegeystaha wicitaanka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, magacay deegaanka aad inagala soo xiriireyso.
Wax wanaagsan markii magaca ka adag gundoon.
Haddii aad la socotay barnaamijka, aragtidaada.
Igu socdo labaado mahadsan.
U gudagal aragtidaada, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya ku
Qabsado igu soo celi.
Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon maadaama madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ay horay dowladda Soomaaliya waaran qabashaha ugu jartay ay Kenya kusoo dhaweysay magaalada Nairobi, islamarkaana diyaarad Kenyaan ah ay ka qaaday magaalada Kismaayo ee maamulkaasi? Waan ka xumay dhegeystayaas, qaadka telefoonka ayuu ka baxay. 066413434 ayaad dhegeystayaal qayb kaga noqon kartaan barnaamijka. Dhegeystaha wicitaanka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhaweynayaa, magacii deegaanka aad inagala soo xiriireyso.
Walaal, howlwadaagan kaala soo xiriiraya.
Haddii aad la socotay barnaamijka, aragtidaada.
Walaal, aragtidayda haddaan ka dhiibto falka falka xun oo ay ku kacday Kenya, awalba qorshahaas waa mid ay weligeedba ay ku taagneed, mid ay macnaha alxamdulillah hadda maanta bilaabaysa maaha. Axmed Madoobena ayada keensatay. Aniga waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya xiriirka waa inay u jartaa Kenya sideedaba bataatama. Kenya waa inay xiriir ku jirtaa, jaadka iyo quranka ay keenaysana waa inaan ka jarnaa, waa inaan xuduudeena xiranaa, waa inaan alxamdulillah indho kore indho hoose waan ku eegnaa. Aniga ra'yiga intaas waay, waan ku salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan qodobkiisa dooda. 90-ka megahertz ayaad dhegeystayaal inaga maqlaysaan Beledweyne, deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamkana si toos ah ayaad aaladda live streamka inoogala jaan qaadaysaan. Dhegeystaha wicitaanka ku jira ayaan soo dhaweynaya. Halo, asalaamu calaykum, soo dhow dhegeyste, haddaad maqashid magacii deegaanka aad inagala soo xiriiraysa adigoo ku bilaabaya.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow, magacii deegaanka.
Walaal, magacu waa Maxamed oo jooga Galweyne koonfurteeda.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, haddii aad la socotay barnaamijka u gudagal aragtidaada.
Walaal, horta waa la socdaa. Waxa waaye Soomaalidan sideedaba maaragtay saaxiibow daba la qabsada male, sababtoo ah diyaaradda waa laga celiyaa lagu leeyahay Jubbaland, macnaha wax duulimaada ma tigi karaan. Diyaaradda kasoo duushaa timid nin dambilaaha qaadaa lagu leeyahay, macnaha ayaka hawadooda ma ilaashadaan marka hore oo wixii soo gala iyo wixii ka baxaa ogaadaan.
Waan gartaa.
Marka saaxiib, aniga hadda waxaan rib loo yeeray iyo waxaan hadda wax soo kordhina uma arko. Aniga waxaa u arkaa saaxiib, waxay la tahay in arrintaas xal laga gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan xal laga gaaro. Haddana Jubbaland hadda inay aniga Soomaaliya hadda dowladda dhaxay iyadoo isku dhacsiin, laakiin in kala go-aan u malayma arrintaas in la xaliyo aniga hadda ila tahay saaxiib, oo la xaliyo saas ila tahay.
Aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan qodobkiisa dooda ah. 06641343434. Qeybihii dhexe ee qodobka dooda ayaynu ku guda jirnaa. 90-ka megahertz Beledweyne, deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaad inaga maqlaysaan. Dhegeystaha wicitaanka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow, magacay deegaanka aad inagala soo xiriireysa adigoo ku bilaabaya.
Runta soo joogta xaafadda Marxabaad.
Waan kusoo dhaweynayaa, haddii aad la socotay barnaamijka, aragtidaada. Dhegeystayaasha wicitaanka tooska ah ayaa ka go-ay. Waan filaya intuu barnaamijku hawada ku jiro inay dib kaga qayb noqon doono. 066413434 ayaa dhegeystayaal weli qayb kaga noqon kartaan barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum, soo dhowow dhegeysta, magacay deegaanka. Soo dhowow, magacay deegaanka aad inagala soo xiriireyso. Barnaamijka haddii aad la socotay. 066413434 ayaa dhegeystayaal weli qayb kaga noqon kartaan barnaamijka wicitaanka tooska ah ee fariin qoraalinta. Dhegeystaha wicitaanka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowow, magacay deegaanka aad inagala soo xiriireyso.
Salaad caato waa saaxib.
Waan kusoo dhaweynayaa, haddii aad la socotay barnaamijka, aragtidaada.
Horta dooda waa la socda, ma fahanti?
Waan gartay.
Kenya hadda Soomaaliya inay kusoo xadgudubtay, yani waxa weyn ba lama ahanba, oo waxa waaye Kenya waxay fiirsahayda macnaha gobolka Gedo helaboorkeedii Etoobiya haysata, madaxweynuhuna waa sheegay haye doolar Soomaaliya iyo Etoobiya dad ay ku lahayde waa haysataa.
Waxaasaa marka la arkay shaqadaas dadka Ingiriiska ay kugu hayaan, nin kale hadduu arko asaguna inuu maaragtay kugu xadgudbi karo isku daya, moogtahay.
Waan garta.
Marka dalka yaa horta looma baqaa dalka. Ninkaan sidii islaan garoob isku wareegayo laluushka layska siinaa, waxaan ka baxaya ladhaa ka socdaa madalo difaaca dalka yaa looga baqaa? Dalka militariya looga baqaa. Inta Etoobiya xaggee haddaan u baxmaado, maaragta ay aniga Etoobiya ay ciidamada xuduudka yeelasha haydaa. Etoobiya ninkii kasoo baxa Soomaaliya soo gala xuduudka Soomaaliya wax maaragta ay kaa celinaan male. Inta Kenya xuduudka wax riga male. Dalka horta yaa joogay? Dalka yaa looga baqaa? Dalka cidda looga baqaa la rabaa diyaarad Kenya Soomaaliya soo gashay madaxa banaaneen Soomaaliya ku xadgudubtay dalka, diyaaradda xuduudka la rigaa soo rida ama la hela lihili maa. Ninkaasuna Soomaaliya uma diyaarsana mida dalka Soomaaliya, macnaha mid difaaca oo diyaaradii soo xadgudubtay hawada soo gasha oo raaweedka Soomaaliya Muqdisho aan la socon, dowladda ka warqabin, haddaan dhulka la soo dhigin oo xuduudkaada na ilaashana inaad tahay aan lagu arkayn oona cadowga una kaa baqin. Horta dalka yaa looga baqa? Dalka yaa looga baqa? Dalka cidda oo dalka looga baqa oo dalka waardiyeyn oo laga cabsana oo military adag leh oo maaragtay siyaasad adag leh oo maaragtay ay laga baqa oo awooddaas loo hortay joogtaa.
Aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacaani wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka Barqa Wanaagsan. Qodobkiisa dooda 90-ka magaarsiisa ayaad weli naga maqlaysaan. Beledweynihii deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar, halka caalamka si toos ah live streamkaad inoogala jaan qaadaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarin. Dhegeystaha wicitaan ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste. Dhegeystaasi wicitaanka tooska ah ayuu ka baxay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii shaqeynaa. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhow dhegeysta, magaca deegaanka. Halo dhegeyste. Soo dhowow, magaca deegaanka aad inagala soo xiriireysa adigoo ku bilaabaya.
Halo.
Waan ku soo dhaweynayaa, magaca iyo deegaanka aad inagala soo xiriireysa adigoo ku bilaabaya.
Maxamuud Banaaney.
Maxamuudo, waan ku soo dhaweynayaa haddii aad la socotay barnaamijka, aragtidaada.
Dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahay dowladda Kenya xiriirka ha u jarto, sidaa tallaabo ay qaadina ha kusii adkeysaan dhihi lahaa.
Waan garta. Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Goordhow waxaa idinku soo fool leh xubnihii ganacsi, waa markaasi xubnihii joogtada ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Dhinacaad inagala socotaan 90-ka megahertz, Beledweyne deegaanada ku gadaama.